Weeyaan gawaadhidu iyagiibaa isagaya. Markii hore isdhexyaac bay ahayd. Dee waxa weeyaan gaadhi kasta oo baasmareynaya, mid haadkiisii ka qaldan, mid kaloo meel kale u socda, dee waxa weeyaan jaam badan baa jiray.
Barnaamijka ishaarooyinku waxa uu ahaa barnaamij tijaabo ah oo muddo ka shaqaynayay Hargeysa, balse hadda u muuqda mid guulaystay oo Hargeysa ka dulqaaday culayskii dhinaca cidhiidhiga iyo isdhex socodka gaadiidka iyo weliba dadka. Waxaana uu hadda noqday mid laga taagay badi isgoysyada iyo waddooyinka waaweyn ee Hargeysa, kaasi oo markii hore ku koobnaa keliya hal waddo. Waa tiro gaadiida oo iyagu halkani taagan. Ma jiro taraafi iyo cid kale oo gaadiidkani joojisay, balse si iskooda ayay darawalladan isu taagan, iyagoo qaadanaya awaamiirta ay bixinayso ishaarooyinkani. Haddana ishaaradu waxay leedahay socda, dhaqaaqoodana sidaasi ayuu ku bilaabmayaa.
Barnaamijkan ishaarooyinkan lagu xidhay magaaladu waa kuwo loo baahnaa, oo waxa weeyaan iyagiibaa shaqadii taraafiiga iyo dee mid kasii wanaagsan baa haya. Dee waa barnaamij loo baahnaayo. Waxaanu leenahay dee bal sidaa dee magaalada Hargeysa loogu xidhay, dee in gobollada kalena dee bal ay dee hirgeliyaan oo ay ku daydaan. Oo barnaamijka aad baan u soo dhoweynaynaa. Idinkana MMTV ahaana dee waxaan idin leenahay sidaa barnaamijka wanaagsan oo soo gudbinaysaan iyo dee bulshada aftidooda uga qaadaysaanba aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxaa iska bedelay baa isleedahay?
Dee waxa iska bedelay waxa weeyaan jaamkii dee waa tanoo maantaba laamida dee waa taa la arkaayo. Waxa weeyaan gawaadhidu iyagiibaa isagaya. Markii hore isdhexyaac bay ahayd. Dee waxa weeyaan gaadhi kasta oo baasmareynaya, mid haadkiisii ka qaldan, mid kaloo meel kale u socda, dee waxa weeyaan jaam badan baa jiray. Marka barnaamijkani wax badan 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 buu ka taray caasimadda iyo waxa weeyaan dee bilicda iyo waddooyinkaba. Marka barnaamij aad iyo aad u soo dhaweynayna weeye anagu dadweyne ahaan.
Wallahi qorshahan waxaan u arkaya horumar aad u ballaadhan oo caasimadda u soo kordhay, oo weliba gaar ahaan soo kordhiyeen golaha deegaanka iyo maxaan ku dhahay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan is leeyahay horta taraafiga aad buu u nastay, oo waxaad arkaysaa dee dadkii oo si fiican maxaan ku dhahay uu u hagayo traffic lightkan loo sameeyey isgoysyada caasimadda Hargeysa. Marka waxaan is leeyahay yacni waa horumar, tallaabo horumaroo xagga loo qaaday horumarka. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in intaa laga sii ballaariyo.
Magacayga waxaa Cabdi Cabdilaahi Aadan, waxaan ku maadhaa Tibacde. Ishaarooyinka waan soo dhoweynaa. Waxaa yeelasay buuqay faraha badnaa iyo wixii meesha ka tagnaa yeelasay. Waana horumar dalka u baahan yahay, waana horumar caasimadda u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliya ama ninka baabuurta wata, u fiirsa ishaaro, eega, u fiirsa loo baashu inay baxdo si fiican ugu fiirsada, ha ka xadgudbina.
Sharciga raaca baa leedahay.
Sharciga raaca, u hoggaansanaada dowladnimada iyo qarannimadana aad u ilaaliya.
Maxaa siday bahaladan way soo kordhiyeen?
Waxay soo kordhiyeen baabuurtii isjiri jirtay, qabqabtii fara badnayd ayaa qof walba haadkiisii iyo eeganayaa calaamadda cad, marka tacas, tawruudda, tadogada u eeganayaa. Ciddii aanan mital u baahnayn la baraan waa la bari doonaa, wuu fiirsan doonaa. Marka waxaan leeyahay magaalada muxuu ahaa nidaamka ilaaliya, dowladnimada iyo anshaxa ilaaliya qolan baabuurta leeyahay.
Maxamed Andar iyo MTV aad baan idin salaamaya.
Waay, bal barnaamijkan ishaarooyinka bal ka warran.
Ishaarooyinku aad bay u fiican yihiin. Horta qaybta madaxtooyada markii horeysay lagu dhejiyey, traffic wuu ka nastay, oo xitaa kamaradii baa ayaa ku xidhnayd oo laguma xidhan, inta yarba ka dhiman. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa oo traffic baa nastay, dadkiiba waxa weeyaan sharciga la soo qabsanaya. Marka aad baan u soo dhaweynayaa horumarka ay dowladdu samaysay.
Inta badan dadka gaadiidkooda kuwa aan fahamsanayn oo baasho baxaysa jiidha, iyaga fariintaad u sheegi lahayd maxay tahay?
Horta in loo hoggaansamo weeyaanoo markaa imika ay taasi buluugaasi taasi buluug noqoto, waxa baxaya qaybtaasa soconaysa. Hadday taas buluug noqotona, waxa weeyaan qaybtaas soconaysa. Markastay taas casaan tahayna, qaybtaas inay joogsato weeyaan. Marka dadkiinu sharciga u hoggaansamaan oo waxa weeyaan ay sharcigii bartaan, ay dowladdana wacyigelin samayso, ka dhaadhiciso darawalinta, ka dhaadhiciso oo seminaar loo qabto, ayaan soo jeedinaya insha Allah.
Barnaamijkan tijaabada ee ishaarooyinka ayaa waxa uu ka soo bilaabmay halkan aynu taagannahay oo ah isgoyska shacabka ama isgoyska loo yaqaano Tubataariyada, halkaasi oo ay ka daafurtay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, balse hadda waxa uu ku baahay dhammaanba waddooyinka iyo isgoysyada waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo qaarkood ay shaqeeyaan, qaarkoodna ay u harsan tahay in hadda uun shaqada ay bilaabaan. Waa Maxmed Andar iyo Cabdiqani Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.